Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta Deeqa Laki ku xira, soo dhawaada. Walaalka
Ugu xirnaay. Hay bye.
Queenkeena meesha.
Dhowna, dhowna, Soco.
Mahadsaab. Haye.
Wixii dambina Ilaahay.
Meeshaasna waxaa ku jiro warqadaha ku jiro. Warqadahaas waxaa la rabaa qofna inaa madaxweyne ka dhigtid, qofna inaa wadanka qashin qaadaha ka dhigtid.
Wadanka waa buu baahan yahay qof nadiifi wadankeen markin anaga.
Yep.
Qof nadiifi waa buu baahan yahay.
Labadaas alaa ku jirto.
Qabso talis.
Bismillaah. Boqoradda isteelka iyo Shushu Cabdalla.
Yes.
Boqoradda isteelka ka dhigi lahaa madaxweyne.
Allo ba Shushu.
Shushuna anoo xamaasho.
Shushu.
Qashin qaada.
Xaaqinka ka bilaab lambar 4. Waxaa ku geey makase ilaa iyo waxaa tagtaa taalada ku geey. Waxaa dhib badanaa hay.
Xasan isa soo baxa.
Waa leytaaga igu qaataya aniga waa taagana. Shaadi Sharaf iyo Qadar Keyow. Habisaan waa qalad. Wiil iyo gabar waaye. In laisku keeno ma cadaalad baa saag. Anyway, Shaadi Sharaf, she's my cousin.
Yep.
So Shaadiya hogaaminaysa dalka, dadkii wax hogaami lahayn waaba ka dhalataba.
Maasha Allah.
Seen ku iri.
Sharaafta.
Qadarkeeyo abaaba Kaaraan lay xaaq kartaa, cidiin meesha degto waa kasii mo Kaaraan xaaq Kaaraan. Kooko iyo Amiir Qurux, ya Ilaahay yaqaan, maxaa ummadan ade oo isku meelka joogaan iskugu ka keentay?
Amiir Qurux wadanka ha hogaamiso. Kookona wadada xaaqdo.
Ah, laakiin Kooko jaamacadan dhameelib daraadiisa xaasidnimada maxaa waaye?
Dhib ma lahan.
Kooko shahaadada meel dhigaa lagu dhahay, bafay guri ku sharxa lagu dhahay. Haye, ma soo qabtaa geedka? Haye, dhac. Habi Axmed Sumay Qurac waa ka naqa warqadan, warqad kale ka qaadana ani. Tan dhiiqa waaye, ma celi karaa?
Maya, maxaa u celinay? Gacantaada kusoo dhacday kuwaan dadka ma diloosa, adi ma dhimanooyin sin unabatia kazi.
Ma ayna Xamdi hadda labadooda.
Maya, qof ka mid ah shaqo siinaysaa, kan kalena still shaqaa siinaysaa.
Miya?
Shaqo waaye, qofka dhulka xaaqaayana still.
Adi bumyaanka nadaafadkaaga dhiga.
Ani meesha ma ku jira, ma ku jira.
Ilaahu ma soo gasho taan ku dhigi lahay le.
Hadaa ku jiro waa ka baxa video.
Saasaa u dhibsay ummaddan in shaqaa laga dhiga.
Wallahi shaqo waaye, shaqo sharaf ay leedahay.
Habi Axmed iyo Sumay Qurux.
Qofka Dhulku dhowle xaaqow.
Habiyaan ka dhigi lahaa madaxweyne ani. You know why? Habi aad adag, Sumay maskiin waaye. So Sumayo waxa waaye May adile dhekaas ku diray.
Wadanka dhan nadiif. Wadan.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Xamdi, garabkaaga Allah gale, Ilaahay akuu fududay, Xamdi.
Deeq, maxaa rabtaa marka?
Waxaa jeceshaa ka dhig.
Okay, Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ka dhigi lahaa mar labaad.
Yep.
Yes, Xasan.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma laga dhigi lahayn isbansiini because wuu dhaafa darajo waxaas lagu tilmaamay wadan dhanoo madaxweyne u dhaqday.
Shaqa la Farmaajo markuu qabsado asaga dhulka noo xaaqaayo.
Ma laga dhigi karo. Sharciyan xataa ma laga dhigi karo. Waa qaldan tahay, ma naqan karo title madaxweyne qof gaari.
Adi su-aashaas maba lagu weydiin.
Waa shidiyaako niniin, maxaa la runtaa sheegaya.
Farmaajo anu dooran lahaa, adi maa lagu weydiin.
Anina xataa Farmaajo.
Yacko iyo Nimcaheedu hadda marka saan sax miyaa marka?
Way tahay, maxaa shaqa?
Wallaahi bilaahi italaa Xamdi khalad waay.
Shaqa
Maxaa shaqo waay?
War adima waa la taa labadaa qof mataqaanaa.
Ani kaale shaqa isii.
Ya.
Kaale ani shaqa isii labada.
Ilaa hadda anaga ma dhahoono shaqa.
Hay bas labadooda madaxweynaha inaqda qoftaana ku wareejina boos shaqaalimo oo dhul xaqow.
Yaaba ka fiican biyaa heli kara shaqo.
May caqliga la rabaa hadda abbaay labadan qofood.
Dhulka nadiifigaas waxay tahay wadanka nadiifi waaye.
intee sana meel wada fadhin wada shaqeynayna, caqliga la rabaa mugta inuu
Musuq maasuqa ka nadiifi.
Laga yaabaa in lagaaga dhigo madaxweynihi oo wadanka qashinka yani ka saafina.
Yacko iyo Nimco Ahmebe labadooda, wallahi the two legendaries, wallahi laba qof oo aad iskula soo shaqeyn. Okay, laakiin meel kale aan ka fiirin karaa, ma marsiyaan haystaa?
Haye.
Maadaama Yacko oo nin raga yahay oo xaqiyan iyo diiniyan yani xaq u leh inuu wadan hogaamiyo, Yacko madaxweynaha noo naqanayo dhibcade.
Dee ebelba guri waa xaaqanayna, maxaa?
Adi fiiriya warqadaa soo qabsatay, warqadeed maxaa kaga horta ay dadkayga haddaan raba inaan u marsiyo, maxay rabtaa, Xamdi?
Ma marsiyo ma rabno, hatutaaki Muqdisho mise Hargeysa?
Mid dooro ahaad hala ahaada.
Mid dooro mise mid nadiifi?
Jecel yahay Jabkaan.
Mid dooro.
Dee obvious Muqdisho.
Qasab waay taas. Bilaal Bulshaabi iyo Xasan Toob.
Meesha
Kaas dadkii.
Bilaal Bulshaabi yaa wadan hogaamin kara wax yar, labadooda xoogaa yar. Xasan Toob waa dee madaxweynayaashii shir ugu dirnas wareeska qaada Xasan Toobe.
Adma saan igalo iska duuba haddana.
Asad Xaajiyo iyo Daahir Calasow.
Mid madaxweyne ka dhig.
Ah, Asad Xaajiyo madaxweyne ka dhigi lahaa. Daahirna waxaa dhihi lahaa shaqeyso.
Dhulka xaaq ya qashin qaada.
Laakiin siyaasad ahaan Daahira u dhow.
Asad dadku isku diraa Daahir meel fadhiisiyo.
Fahanka siyaasad ma mar hadduu laakiin xil qabto waa qabiil qabiil waxaas ma soo ka hadlaa maqlis qofka koogi la waay.
Qofka banaanka afkiisa ku dheeryaa gadaal.
Najma Nashaad iyo Huda Amuun, macnaha ummadda isku dhadhacsana isku keene in annaga qof kamid ah la dagaalamiya.
Yaa waa hadda.
Najma Nashaad iyo Huda Amuun.
Isku dhaba isku dhacsana gabdhaha waa walaalo waaye. Waxaas waa isku
Qaldantahay niyo social media waa isku haysteen ayaan taani waxaas il imaan ani.
Mid le adi dooro oo u door shaqadeeda. Se beri usoo shaqo tagaan Monday u imaadaan tomorrow Saturday.
Aniga Najma Nashaad waxaan ka sheegay ma aqaana, laakiin Huda Amuun aftahanad waa. Huda Amuun waxay hogaamin kartaa.
Madaxweyne
Huda Amuun aan ka dhigi lahaa ani, laakiin mar dambe ayadoo jaisas ma arki kari haddii madaxweyne noqoto.
Wadanka dhan farxada usoo weynaya jaas ah.
Xasan.
Ya tus Xasan Sooyo iyo Umu Axzaab ma marka dan kan anaga ma ka jawaabi karno.
Labadiina.
Ma qosle.
Xasan Sooyo iyo Maxsaab haday imaado, obvious kings of the king.
Ya.
Asagaa madaxweyne noqonaya, anigan dhulka u nadiifin.
Halaan background music saaraya calool xumo iska dhigtan duumo waa waxay.
Waxaa xaasinimo wey laakiin.
Samiixa Khaliil iyo Natasha. Natasha gabadha TikToker damo, Natasha Garawal maxsamal raastamo. Ah, iyo Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil iyo Natasha, wallahi laba qof oo cool ah waaye. Hadda labadoodaba ma arkin waa qof fudaad ku jiro. Dhag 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 dhag. Samiixa dhila dalka hogaami.
Sharma Boy Moha.
iyo Big Moha.
Sharma always madaxweynaha Soomaaliya isaga waa.
Miya?
Ah,
Haye.
Waane wadanka noo nadiifi.
Shaqada cab.
Haye, warka waa dhan yahay. JK iyo kabta ani ciyaarta inaan ka baxayo marka dadkaan noo kala bedel haddee.
Ma kala bedeleen maxaa iyo shidhan iniin.
May, maxaa dadkeygaan igu soo aadiyey?
Kabtan Baari iyaawe.
JK.
Labadooda qof ka dhig shaqo, maxaa shaqo sii, labadaba shaqaa siinaysa mid madaxweyne.
Ilaa hadda ani dil ma ku dhihin.
Kabtan Baara dhiila dalka hogaami. Aad aan dabeecadood u kala qaana moogtahay. Kabtan Baara dhiila wallahi hogaami ani xaqiiqatan.
Galana dhulkaa noo xaaqo.
Ya haye, kaa saxmiya marka haddii la fasiro warka. Dirisle ka wadaa, Dirisle Cabdi iyo CK, mid dalka u dhiib.
Idrisle iyo CK. Idrisla u dhiibi lahaa, Idrisle Cabdi.
Okay.
CK na shaqada cab.
Astaan TV iyo Bila Media dalaa la hogaaminayo kuwa maxaa keen?
Mid dooro miya?
Mid dooro.
Kuwaan business waay.
Kaas mid dooro waay.
Wallahi labadoodaba aniga like wax hadda oo ma jiro gaara, laakiin
Lakini utachukua gani?
Labadoodaba waa perfect.
Astaan TV, because ayaga aad isu naqaanaa. Baabajey iyo Diriska iyo Taaw.
Baabajey iyo Idriska ii taabo.
Kee dalka u dhiibi lahayd?
Idriska ii taabo.
Miya?
Ah, Baabajey xoogo isku maalay.
Fiido ma soo duuba.
Snapchat uu naga duuba. Idriska ii taabo u dhiibi lahaa.
Haboon iyo Arday musalsalada maa ka wadaa?
Ha.
Haboon, you know why? Story key. Yes, Haboona sheeko ahaan fadhiso, sheeko story markii loo, laakiin dabay film loo duubay waxaas waa sheeko kale, laakiin Haboonaan qaadan lahaa because good message uu waday.
Cayda iyo Cumayr.
Asxaabtaas xajooma wiilasha.
Ha. Reer Malaysia.
Qof kale ka wada umaleynaya.
Labada wiil waa isku egyihiin, ma si fiican ma u kala garanaya, laakiin Cumayr.
Oo danka loo dhiibi lahaa.
Cayda aa dhihi lahaa wadanka hogaami.
Okay. Rayaan Bajaaj iyo Haboon. Who is Haboon? Tirshada iyo Rayaan Bajaaj. Dalka waxaan dhihi lahaa Haboon hogaami. You know why? Haboon waxay soo noqotay qof jila aktarada. Dadka wax jilana mostly siyaasadda way fahamsan yihiin.
Sax.
Waana cool, habhadalkeena yaqaaniin. Qoftaan laakiin media le waa.
Asxaabta maxay leedihiin marka?
Asxaabtee?
Asxaab Deeqa Laki.
Waa gaadanahay.
Wax aan sheegna maa noo furaan.
Kolley waa gaadanahay.
Maya, hadda Barnaamij oo maasha Allah gardaadinayseen maaha.
Maasha Allah waa yahay.
Ah, Laakiin dadkiina soo qabtay.
Laakiin? Mus oo mutuneel lagu saaro waay.
Asag dadka ugu dhadhawaay saaxiibadiisa dhanaa soo qaaday.
Waaba yaabay ani midda kale asxaabti aflaamta le maxaa igu soo aadiyay ani?
That's why waxaa dadkaas waa isdabeecad taqaanin. That's why.
Maya, maxaa igu soo aadiya hadday gacanta daa geliba ayaga ii soo qabsanaya.
Wadadaas istaqaanin.
Waa u xiisaya oo maleha anoo masaakiin marka wallahi. Waa salaama guys.
Anaga dhan waa wada jecelnahay.
Waa wada salaamayna dhammaan asxaabtaada.